Waliba markii aan ka horeeyay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay lagu hirgeliyay nalalka ka shaqeeya iriida, taasoo markaas suurtageliyay inta ganacsiga hameen iyo maalinba shaqeeyeen, taasoo markaasay bulshada ka dhaqan degmada Buurhakaba ammaan iyo bogaadin hanjeediyeen maamulka degmada Buurhakaba oo galan weyn ku jeysay inta markaasay degmada Buurhakaba hameen iyo maalinba la shaqeysada. Maamulkii iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba iyo dadaal dheer ka biyana walku qabashada horumarka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waana qaar ku tirsan maamulka degmada Buurhakaba iyo dadka oo markaasay ku hadalow muhiimadda yeelata nalalkii ka shaqeeya iriida oo degmada Buurhakaba la hirgeliyay.
Maamulka degmada Buurhakaba mayba ha ku kordhiyay horteesna ma lahayna markii usokooy maamul kala hore ay jireen war iyo geega sheenan ma jiraan. Maamulka kan oo degmada Buurhakaba kooy faa'iid weyn oo yaha ka dhali mahada iska nay solarkan Ilaahay macnaha mahada kasle maamulka degmada Buurhakaba iyo iskale mahada insha Allahu taala. Ilaahay banayn gargaaray ku sugaan kan kawiina sugaan hob Ilaahay solarka geega amniga mayba antaray walwiin antari ilaa 10 saac ilaa 11 saac hamiinimi la socde. Nimankii oo nabadiida ha ku dhuumalaysada jireen si luugluugdhe ama si jidka oo mugdo dadka geeda jireen maya nabadii ida ha ku kordhi nabad zaa'id ha ku kordhi solarkan isku xirka meelba luug hayti iftiinaadku ha kordheen wal oo nabadiid kuhoyo isku dhaafa hataa macnaha yani solarka shilaysa la kuroorahay aftiinka la kuroorahay. Ilaahay mahad iskale maamulka degmada Buurhakaba oo maamulkun shaani iyo nabad iskale marka hore oo shacabkan anka mahadnagaan. Insha Allahu taala walwiin ha ku bedelni waan hatana kasii labalaama doono wali dhamangna insha Allahu taala hob Ilaahay ara wal sheena usan wali dhaman oo solarka inta dhaman oo lah oo degmada ka dhaman wal ha dhamaa sara doono hob Ilaahay arooba tan nabadana walwiin ha qobadi oo jidheegi oo mara jireeno meelba luuq ay mara jireeno solarka kusugi hata aftiin lanki inta rooga ilankii oo Washington rooga xaafado is arage lanki Hormuud hortee surum ilanki isbitaalka surum waay waay dhahday walma galaw lanki banooda rooga ilankii buurow rooga walaasha eeda aan nabadgeli macnaha yaa kor.
Eeda magaalada horta joojiyan feeliya anoo degin inti maamul martin oo maamulka hadii inayn dhaamo engafayl ma arag nalateeda iyo soolareeda hadda faa'iida ninsheeni alxamdulilah Ilaahay aan ka mahadnagaan, mas-uuliyiintii degmada aan ka mahadnagaan. Insha Allah haddana hob Ilaahay karaanayo waxyaalo badan dhimo way dhimana kolley wal ooninka badan hadda dhibka eednin haayo horta biilaanto insha Allah kolley tan haddana garoona Ilaahay ha ka sugaan insha Allah mas-uuliyiintii ha ka sugaan aybuwadan degmadii yo joojiya fayl yo nalateedii hamiin lamid tumankusaa laba meeli fadoo maraw amniga walwalba hadda alxamdulilah wal hadda garoon falo.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.